Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno barnaamijkeenna waxaa ka mid ah Masar oo digniintii ugu dambeysay usoo dirtay dowladda Itoobiya, cabsi dagaal oo jirta, xogta markabka diyaaradaha qaada ee dhismaha ay ku wado dowladda Turkiga. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Masar ayaa dib u cusbooneysiisay digniinteeda ku aadan hirgelinta Itoobiya ee buuxinta labaad ee biyo-xireenka, iyadoo tilmaantay inay ka hor imaanayso ballanqaadadeedii ku saabsanaa bayaankii heshiiska mabaadi'da, halka Washington ay xaqiijisay in baaqa mabaadi'da ay kala saxiixdeen Masar, Itoobiya iyo Suudaan sanadkii 2015-kii iyo heshiiskii kale ee 2020-kii ee uu soo saaray Midowda Afrika ayaa saas u noqon doonto gorgortanka u dhexeeya saddexdan dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Samiix Shukri, oo waraysi siinaya mid ka mid ah telefishinada gudaha ee Masar ayaa yidhi: haddii ay fuliso buuxinta labaad ee biyo-xireenka iyadoo aan la helin heshiis dhammaystiran, arrintan waxaa loo arkaa inay xadgudub ku tahay ballanqaadyadeedii iyada oo la raacayo heshiiska mabaadi'da. Itoobiyana waxa ay galaysaa marxaladda jebinta sharciga caalamiga ah, waxaana loo aqoonsan doonaa waddan ka baxsan qaab dhismeedka sharciga iyo habdhaqanka mas'uuliyadda leh. Wuxuu intaasi ku daray in Masar aysan ka gaabin doonin inay difaacdo saamigeeda biyaha, taasna waxaa lagu xaqiijiyey, ayuu yidhi wasiirka, hadalka madaxweynaha Cabdilfataax Al Siisi iyo wasiirka waraabka, isaga oo tilmaamay in go'aan hal dhinaca oo Itoobiya ay qaadato uu horseedi doono khilaaf iyo in la wiiqo ammaanka iyo xasiloonida Afrika. Wasiir Shukri wuxuu intaasi ku daray in dhammaan hay'adaha dowladda Masar ay ka shaqaynayaan sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda wakhtiga dhabta ah si loo ogaado cawaaqibka ka dhalan kara tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya. Hadalka wasiirka wuxuu jawaab u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo xaqiijiyey Jimcihii in buuxinta biyo-xireenka loo fulin doono sidii loo qorsheeyey una ansixiyeen saddexda dal, isagoo ku eedeeyey Masar iyo Suudaan inay isku dayayaan inay sameeyaan dadaal aan loo baahnayn, kaas oo cadaadis loogu saarayo Itoobiya siyaabo kala duwan oo ay ku jiraan kuwo caalamiga ah iyo sidoo kale siyaasadeynta arrimaha farsamada oo ay ku heshiiyeen saddexda dal. Dhinaca kale, wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda oo soo saartay qoraal ay ku xaqiijinayso in ay qadka telefoonka kula hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, maadaama labada dhinac ay ku heshiiyeen in wadahadallada uu hogaaminayo Midowda Afrika ee saddexda dal ee ku saabsan biyo-xireenka uu noqon doono mid ujeeddo leh oo ku wajahan natiijooyinka. Bayaanka ayaa intaa ku daray in labada dhinac ay sidoo kale isla garteen in baaqa mabaadi'da ee 2015 iyo kii 2020-kii ee uu soo saaray xafiiska Midowda Afrika ay aasaas muhiima u yihiin wadaxaajoodyada. Warbixintii ay soo saareen bishii Luulyo, Midowda Afrika wuxuu ugu yeeray dhinacyada wadaxaajoodka ka socda in ay soo gebagabeeyaan qoraal waajib ku ah buuxinta iyo sidoo kale ka shaqaynta biyo-xireenka Itoobiya, kaasoo ay ka mid tahay heshiis ballaaran oo ku saabsan horumarka mustaqbalka ee la xiriira webiga Niil. Bishii Maarso 2015, saddexda waddan waxa ay ku kala saxiixdeen caasimadda Suudaan ee Khartuum bayaanka mabaadi'da oo ay ku jiraan khariidad waddo oo ka kooban 10 qodob oo tallaabo wadajir ah laga qaadayo dhexdooda, waxayna xaqiijinayaan in biyo-xireenka uusan waxyeelo u geysan doonin danaha Masar ee biyaha. Addis Ababa waxay ku adkaysanaysaa mar labaad in biyo-xireenka la buuxinayo bilaha soo socda ee Julaay iyo Agoosto, xitaa haddii aysan wax heshiis ah gaarin. Waxayna sheegaysaa in aysan ujeedkeedu ahayn in la waxyeeleeyo danaha Suudaan iyo Masar, balse ujeeddada biyo-xireenka uu yahay soo saaris koronto oo leh ujeedooyin horumarineed. Suudaan iyo Masar waxay u hoggaansamayaan in ay marka hore gaaraan heshiis saddex geesood ah oo ilaaliya tashiilaadkooda biyaha, islamarkaana damaanad qaadaya sii socoshada qulqulka saamigooda sanadlaha ah ee biyaha webiga Niil, kaas oo u dhigma 55.5 bilyan oo mitir kuyuub iyo sidoo kale 18.5 bilyan oo mitir kuyuuba. Khatarta ugu xooggan ee Addis Ababa tan iyo markii uu qarxay qalalaasaha 10-ka sano ka hor dilaacay oo ku saabsan biyo-xireenka ayaa ah inay si xooga ku buuxisay, halka uu yidhi 30-kii Maarso: biyaha Niilku waa qadka cas, cid kasta oo isku daydo in ay faragelisa qaybta biyaha Masar waxa ay la kulmi doontaa falcelin khatar ku ah xasiloonida gobolka oo dhan.
Digniinta Masar ayaa kusoo beegmaysa iyada oo shalay ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee Masar ay gaareen Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatus military oo wadajir ah, sidoo kalena haddii ay dhacdo dagaal ka dhana Etoobiya ay kaalin uga qaataan, halka ilawareedo reer Suudaan ah ay u sheegeen Aljaziira inay jiraan ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo ku sugan dhowr goobood oo ku yaala xadka labada dal. Taymar Al Rufaaci oo ah afhayeenka ciidamada Masar ayaa sheegay in ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee labada dal ay ka qayb qaadanayaan tababar si loo xoojiyo heerka diyaargarowga ee labada wadan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadaxaajoodyadii ay hakad ku jiraan, taasina waxay keentay in Etoobiya ay ku adkaysato buuxinta labaad ee biyo-xireenka biyaha Julaay iyo Agosto ee soo socota. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaan idinka leenahay wakhti wanaagsan. Markana bal aynu eegno wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar iyo taliyaasha ciidamada dhulka, badda iyo cirka dalkaasi ayaa booqasho ku tagay xarunta lagu dhisayo markabka diyaaradaha xambaara ee Turkiga ee lagu magacaabo TCG Anadolu. Wasiirka oo la hadlay shaqaalaha iyo injineerada ka shaqeynaya dhismaha markabka ayaa u hambaliyeeyey kuna bogaadiyey shaqada adag ee hayaan, wuxuuna qiimeyn ku sameeyey halka ay shaqada dhismaha markabka marayso. L 400 ama TCG Anadolu ayaa ah markab diyaaradaha xambaara, sidoo kalena shaqooyin kale ayaa loo adeegsan karaa, wuxuuna shaqada galayaa bartamaha sannadda soo socota, wuxuuna noqonayaa markabka ugu xooggan ciidanka badda Turkiga ay haystaan marka uu shaqada galo, waxaana lagu farsameeyey gudaha waddanka. Dowladda Turkiga ayaa maalmahan dambe waxa ay wadaa qalabeynta ciidamadeeda, sidoo kale waxa ay ka maarantay agabyadii dibadda looga soo dhoofin jiray sida hubka, diyaaradaha, maraakiibta iyo wixii la midka ah. Waxay hadda bilowday in ay samaysato maraakiib casri ah. Markabkan diyaaradaha qaada sidoo kale keliya ma qaadi doono diyaaradaha dagaalka ee caadiga ah ee sidoo kale waxa uu qaadi doonaa diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Dowladda Turkiga ayaa si xoog leh u wada dardargelinta howlaha ku saabsan dhismaha ciidamada, qalabeyntooda, horumarinta barnaamijyada ku shaqeeya tiknolojiyadda iyo sidoo kale diyaarinta agab ciidan oo xoog leh. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.